Ardayta Ilaahay aad aboosha hoolii an fudusaay do'aysinyin do'ayni.
Maysiinka ognaa ardayti oo an rabya fudus Ilaahay in fudusaay oo meel alimeeliyo ataxaanyo an seedan ataxaanka eed inka guulaysdaayan magal ibilaan dhammaantiin saasa Ilaahay dawlada siin ku tuugni.
Ardayda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School ayaa deeq raashiin ah waxay maanta gaarsiiyeen ku dhowaad 50 qoys oo barakacyaal ah oo ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Deeqdan oo iska soo aruuriyeen ardayda waxay ugu talagaleen inay ku afuriyaan qoysaskan tabaalaysan ee aan haysan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay naga xigto maalmo kooban. Qaar ka mid ah hooyooyinkii la gaarsiiyey deeqda ayaa u mahad celiyey ardayda isku soo xilqaantay inay garab istaagaan walaalahooda danyarta ee ku nool kaamamka, iyagoona sidoo kale ugu duceeyey in Alle u fududeeyo casharada, islamarkaana ka aqbalo cibaadada iyo sadaqada ay baxsadeen.
Ardayta Ilaahay aad aboosha hoolii an fudusaay do'aysinyin do'ayni harafta alamaha kolaaba ma hadsantin.
Tiin magal ibilaan dhammaantiin mahadsantiin, boqolkii boqolkiiba mahadsantiin. Soon Ilaahay linjeeda mayka sooma saan lahayni wareersanayni saliidana siidan, sokorana siidan, mayl eraas bariisana siidan, timirana siidan. Maysiinka ognaa ardayti oo an rabya fudus Ilaahay in fudusaay oo meel alimeeliyo ataxaanyo an seedan ataxaanka eed inka guulaysdaayan magal ibilaan dhammaantiin saasa Ilaahay dawlada siin ku tuugni. Isan oo eedninka gargaartan gargaar hoogle nin suu badaan una dhan jah wareersanaan wareerka Ilaahay nin dhaaminin dhaanta Ilaahay isiinna waa Ilaahay dawle ogi Ilaahay hasiin qaado boqolkii boqolkiiba mahadsantiin walaalayaalow dhammaantiin.
Ardayda loo wakiishay deeqda ayaa dhankooda ka hadlay goobta, iyagoona sheegay inay tani tahay bilow wanaagsan, balse aysan ku filnayn qoysaska, waxayna baaq dheer u direen dadka muxsiniinta ee jecel inay caawiyaan walaalahooda.
Bismillaah, anaa magacay leero Xaawa Ali Aadan, mayba kusooda iskuul Macruuf. Geek waliba inta raashinka siinay qoys 47 qoys ee raashin geek inta ku siinay. Bil Ramadaana nii wajahanta, imtixaanka dowladana nii wajahanye. Ilaahay may ku tuugay ee intay oo ajar axsanaad noosay. Iskuulaanta kalena may faday ee intay niidaydan bil Ramadaani wajahanta, iskuulaanta kalena may faday intay kadaydan iskuulka Macruuf.
Bilowday. Bismillahi rahmaan raxiim. Awla assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, magacay waliba Maxamed Ibraahim Xuseen, waliba ka magacaawana gudoomiyaha ardayda ee iskuul Macruuf. Waliba Ilaahay mahadiisa geek inuna may dharays contribution yar una isku aruurin aan suubini dad masaakin ee goyse tan yar baahan oo tiradoona deeras 47 qoys. Ardayda form fourada iskuul Macruuf isku aruuriyeen iyo gadan leeng masinay dantiyo ee mas'uuliyad iyo inuu ku du'a goosan dadkaas masaakinta, maadaama iyo ka foodlay imtixaan dawlad. Waliba Ilaahay ku tugana marka hore intii du'aada mustajaabin ahru Ilaahay nin aqbala. Dadka ardayda form fourada ha ku qeyb qaaday arrintan ee sidaas ku aruuri daagdoon raashinka inta deersi dadka masaakinta. May Ilaahay ku tugana inii oo nahay imtixaanka an fududay on dhom Ilaahay imtixaanka an fududay yoona ka bahsiyin 100%. Ku jeer maysan lahaa iyada mahadsantin. Kulli ardayda kale form fourada ina may kala dardaarmay walowna weydiihayna du'aaw status iyo nahay hasiin ka argo ma may faday dadka kale form fourada dad badan oo masaakin ee jaran dadkan kalididiyo may faday dadkaas masaakinta in may dheerays la garab suro unoon ku dhawaadaan waana fursad ku weydiyaan Ilaahay may dheerays daraadis may waan eedan mahadsantin. Kulli intaas siin kala dardaarmay waana farin aan ardayda form fourada dhamaantay oo dirow magaalada gees iyo waliba ka nool dad xaqiiqatan eed tan yaran ee sisin dhooyin bakaraga haytan una dhaqdhaqaaq yar soo bini meedan ka jiyo anti ardayda dhamaantay oo kuwada deedi doona waan du'aada lagu goosan doona haddii Ilaahay karaa lahayd, maadaama uu wajahay imtixaan dawladda dhammaantiin eedan mahadsantin. Wabillahi tawfiiq.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ardayda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School ay deeq gaarsiiyaan kaamamka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo, balse waxay sidan oo kale sameeyeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Cabdinaasir Xikam, Janai TV, Baydhabo.